Sixir heblaayo heblaayo, nin hebel gabadhiisii sixir igu samay buu dalbanayaa. Marka sababta uu dalbanaya maxay tahay? Si aynan u guursanin, se nolosheedii aynan u guursanin. Markaasu wuxuu ka dalbaya qofka saaxiroolaha. Saaxiroolaha wax dalbaya. Markaan saaxiroolahi wuxuu dalbanaya oo odhanaya ninkani ee xaasidkaa u tegay uu ka dalbanaya magaceedii iyo magaca hooyadeed. Bal hadda u fiirso, magaca aabaheeda lama raadinayo, magac gabadha iyo magaca hooyadeed buu weydiinaya saaxiroolaha inuu u keeno, iyo wax kamid ah raadkeeda, satanteedii oo kale, dharkeedii oo kale, kabaheedii oo kale, ama walow weelasha ayda isticmaalaysa ha noqdo. Yani wax raadkeeda kamid ah. Raad markii la yidhaahdo waxaa soo geli kara saacad qofku uu xiranayo, dhar uu xiranayo, tamaheedii, shay walba isticmaali kartaa qofka, magaranaysa, laga rabaa. Ayib, waxa marka uu qofkani saaxirolaha intaa markii uu u keeno ninka xaasidka uu sameynayaa inuu sixirka uu sameeyo. Ogow, wuxuu helay qofkii la sixrayey magaciisii, magaca hooyadeedii, raadkeedi wax kamid ah, astaamaheedi wax kamid ah, raadadkeedii. Intaasuu u keenay ninka xaasidka cadowga ah ee gabadhani guurka u diidan ee cadowsanaya. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan in nin ay guur ka dalba uu kasoo dalbo, kabacdina ay ugu boodo ku kale ay ka raacdo, ay ugu boodo ka kale ay ka raacdo, ugu boodo. Waxaad ogaata, gabar yahay, ragga isku mid ma aha. Qofkii aada guur ugu boodo waxaa laga yaabaa inuu qalbiga ka xanuunsado, ishiisa ay kusoo gaadho, halkaanu kaaga tago, ishana waa loo dhintaa. Laakiinse waxaa ka daran qof intaa guura isku soo qaadqaadeen oo qalbiga kuu furay aada ugu booday, kabacdina xaasinimo qalbigiisa ay gashay ee ku cadowsaday kabacdi.